Inaad dareentid walaaladaada baahan baahidooda. Dadka waxay cunaanba waaye iyadoo aan soomba ahayn ee muslimee kula degan, agagaarkaaga degan, dareenkoodoo kale inuu ku qabto. Haddaanad sidaa yeelin oo xaggana aad ka soonto, salaadana ka tukato, dhankanna waxaad doonto aad ka samayso, aakhiro kuwuu Nebigu caydha ku tilmaamay baad ka mid noqonaysa. Mujaahidiinta waxaynu u naqaanaa kuwa reeraha kale laaya. Jihaadku waa nooc kale, kuwa ma aha, waa kuwo kaloo Ilaahay Qur-aankiisa ku tilmaamay iyo sunnada Nebigu ay tilmaamayo. Nin baa Nebiga u yimi oo wuxuu yidhi: "Haddaan u dagaalamo xamiya reerka inaan wax ka dhiciyo, fii sabiili illaahi maya jihaadkaygu?" Haddii lagula dagaalamo, waxaad ku tidhaahdaa: "War waan soomanay." Haddii lagu caayo, waxaad ku tidhaahdaa: "War waan soomanay." Waan soomanay macnaheedu waa maxay? Anigu dembiga iyo baabkaasoo dhan meel baan dhigaye, raalli ahow weeyaan. Haddaanad sidaa yeelin oo xaggana aad ka soonto, salaadana ka tukato, dhankanna waxaad doonto aad ka samayso, aakhiro kuwuu Nebigu caydha ku tilmaamay baad ka mid noqonaysa. Saxaabadoo Nebiga la joogto, Nebigu wuxuu ku yidhi xadiiska saxiixa ah: "Waar mufliska caydha ma taqaani? Barlaawaha, kaan waxba haysanin." Markaasay yidhahdeen: "Dee barlaawuhu annagu waxaanu u naqaanaa man laa dirhama lahu walaa mataac, mood iyo nool toona ninkaan haysan, ninkaan waxna u foofin, tuu kaloo la sarriftana haysanin, ee mood iyo nool toona lahayn, kaas baanu annagu barlaawo nidhahnaa ama caydh nidhaahnaa," bay ku yidhaahdeen Ilaahay rasuulkiisiiu. "Kaas ma aha," buu yidhi Nebigu, "waayo kaasi berriba waa xoogsan karaa. Maalin baa jirta haddaad caydhowdo aan jaanis dambana jirin. Iminka hadday xoolu kaa lumaan, waxaa laga yaabaa inay haddana mar kale kusoo geli karaan ama farsamo kale aad la iman karto. Laakiin caydhnimadani waa caydhnimo aan waxba damba la dhaqan karin. Waa goob markaad timaado haddaad caydhowdo aan waxba kugu hadhaynin." Si awgeed buu Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "War caydhu ama barlaawo ama mufliskaas kaan waxba haysanin waxa weeyaane ummadayda ka midi mid qiyaamaha yimid isagoo salaad iyo soon iyo zakaba soo sameeyey, arkaantii buu sameeyey, laakiin taa waxa uu la socday wuxuu yimid buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam isagoo kan caayay oo kan qadfiyey oo kan xoolihiisii baatil ku cunay oo kan dhiiggiisii daadiyey oo kan garaacay, isagoo aan waxba xakamaynin ayuu yimid. Kaa maxaa ku dhacaya? Waxaa la yidhi waxoogaagii ajarkee uu helay marka hore kuwan baa loo qaybqaybinaya, midba intiisa laga siinaya, laakiin dadkii weli barh baa tuban, ajarkiisii yaraana wuu dhammaaday, awalba ma buurayn. Waayo soonku hadday soonkii nafta le noqon weydo, ajarka laga helayaa buurmi maayo. Salaaddu hadday salaaddii fiicnayd noqon weydo, ajarka la, waayo hadday salaadda fiican tahay iyadaa celin lahaydba inay xumahani kaa dhacaan. Wa ina salaata tanhaa cani ilfaxshaa'i walmunkar baa Ilaahay. Salaaddu xumahay dad ka reebtaa, laakiin kan xumihii kamay reebin, ajarku helaya markaa waa yari. Zakadii baa la mid ah. Sidaa awgeed baa wuxuu Nebigu yidhi xasanaadkiisii baa loo qaybinayaa dadkan uu dhacay ee maagay ee caayay ee laayay ee xantay ee beenta u sheegay ee xoolahoodii cunay ee wax kasta u sameeyey ayaa loo qaybinaya ilaa iyo wixiisii madhaan. Soo maydaan arag dadka qof daymoogo oo dadkii daynta ku lahaa intaysa soo tubaan wixiisa loo qaybiyo, oo haddana weli qaar tuban yihiin aan dayntoodii la siinin? Wuxuu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam markaas xasanaadkiisu markay dhammaadaanna dunuubtii dadka la miisaamayaa in u dhiganta isaga lagu raraya, isagaa dembi kale lagu sii raraya, kiisiiba ugu raraya. Idan soomta dad danta laga leeyahay waxaa ka mid ah ee ugu weyn waalka cabsi. Waxaa kaloo ka mid ah inaad barato naftaada inaad xakamayn karto oo macaasida iyo dunuubta iyo waxa kale inaad ka soo koobi karto. Soomta danta laga leeyahay waxaa ka mid ah in la cidhiidhiyo dhulka shaydaanku maro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa shaydaanku majra dam, meesha dhiiggu maro, inuu dadka ka maro, xidhiidhkuu la leeyahay. Garan mayno noocay tahay biologically, laakiin ilaa Nabigaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu bini aadamka sidaa ugu xidhan yahay ee ku cidhiidhiya buu Nebigu yihi meelaha dhiigu maro.
Majra damka, meelaha uu shaydaanku isla soo marayo ku cidhiidhiya. Oo see loogu cidhiidhiyaya? Qofku mar kasta oo uu cunnada iska yareeyo, nafta wuu kontarooli karaa, shahwaadkiisu way yaraadaa, dhibtiisu way yaraan kartaa. Laakiin siyaamku markaa wuxuu nabigu u tilmaamay xadiiska saxiix ku yaalla, asiyaamu junna, soonku waa gaashaan. Gaashaanku waa shaygan la ysaga dhigo ee warmaha iyo waxa kugu soo socda aad isaga dhigto. Dabeetana nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, soonku waa gaashaan. Muxuu gaashaan ka yihi? Dunuubtuu gaashaan ka yihi, cadaabul aakhir buu gaashaan ka yihi, cilalka iyo xanuunaduu gaashaan ka yihi ka dhasha cunnadan dheeraadkee la cunayo. Waa nasiino aada nasiinayso macidadaadii iyo calooshaadii iyo systemkaagii, digestive systemkaagii oo dhan oo nasiino helaya. Idan qasdiga waxaa ka mida baynu markaa leenahay loo soomo in shaydaanka majaaridiisa la cidhiidhiyo, macnaheedu yahay in cunnada la yaraysto. Innagu marar badan waxaan is leeyahay cagsigaynu u shaqaynaa. Reeruhu soonka iyo bisha aan soonka ahayn kee bay biil badan yihin? Malaa soonkaa biilku badan yihin. Marka waxa weeyaan soonkaa cunadeenni badatay miya? Soonka waxay in cunadeennu yaraato, waxaad cunaysaa inay yaraato. Haddii laakiin aad timetable ku beddeshay, waktiga wax la cunuun haddaad beddeshay, oo intaad maalintii afka xidhatay habeenkii laakiin aad sidii dameerka wax u cuntid, dee waxba badan isma beddelayaan. Calooshu siibay khaati u taagantii siiba. Waxay ahayd bisha tan waxaad cunaysaa inay yaraadaan. Bishan in miisaankaagu kordha may ahayne, in miisaankaagu hoos u dhaco ayay ahayd. Bishan waxay ahayd jidhkaagu baruurtiisa inuu cuno, inaad gaajada dareentid. Wa ilaa hadday dheragtu uun sii badanayso, weli maqaasidii soonkee rasmiga ahayd maynan gaadhin. Walidaalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam dhallinyarada markuu la hadlayay wuxuu ku yidhi: dhallinyarada ciddii guursan kartay guursada. Yaa macshara shabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Ninkii wuxuu ku guursado helayow, wuxuu nabigu dhiiri geliyey in la guursado oo qofku shahwadiisa uu guto, si xalaala u guto. Haddii taa la waayo oo aanay weli isugu kaa toosin wixii aad ku guursan lahayd, xal kale ma la hayaa? Haa, nebigu xalka kale uu tilmaamay waxa weeyaan: waman lam yastatic facalayhi bisawm. Ninka aan awoodintaasi ee haddana shahwadiisa ay kacsan tahay, ha sooma baa la yidhi. Haddaad gaajooto danbaad u seexan, waxba suuq geli maysa. Idan soonka maqaasidiisay ka mid tahay. Fa inna lahu wijaa buu nabigu yidhi. Soonka waxaad ka helaysaa dhufaannimo, waxaad ka helaysaa in shahwadaadu jabto, hungurigaagu yaraado. Idan kii aanay soonku markaa waajib ku ahayn, haddii sidaa lagu yidhi wakhti aan soon ahayn, qofka sooman ee bishani u soo gashay waa inuu cunnada iska yareeyaa, waa inuu luqaymaatu dhabarkiisa ku toosista uu cunaa. Si awgeed bay culammadu waxay idhahdaan siyaamku, bay idhaahdaan, waa lijaamu lmuttaqiin, waa xakamaha dadka cabsida Alle u saaxiibka ah. Wa junnatu lmuxaaribiin bay idhahdaan, waa gaashaanka ragga dagaalyahanka ah ee shaytaan raba inay iska celiyaan. Wa riyaadatu alabraari waalmuqarabiin, waa tababarka ama riyaadada uu samayn karo dadka abraarta iyo Ilaahay kuwa u dhowey. Ilaahayna waa mid uu jecelya bay ku tilmaamaan, waana sir u dhaxaysa Alle iyo addoonkiisa. Ayuha alaxiba, maqaasida soonka waxaa ka mida bay culammadu yidhaahdaan istishcaar macaanaati almuxtaajiin, inaad dareentid walaaladaada baahan baahidooda. Dadka waxay cuneenba waaye iyadoo aan soonba ahayn ee muslimee kula degan, agagaarkaaga degan, dareenkoodoo kale inuu ku qabto. Bini aadamku inta badan shayga markuu tajribeeyo isagu ayuu xanuunkiisa arkaa. Maxay Soomaalidu yidhahdaan? Diganimaan ku guban bay maxay sheegaan? Yacni haddaad ku gubato mar diga cagaa la gasho, Dib ugu noqon maysid agtaa, mar dambe dabkaa u dhowaan maysid. Macnaheedu waxa weeyaan wax aad tajribaysay adigu practically aad u aragtay. Ilmaha yare dabka ka weeca haddii maanta o dhan aad tiraa ka weecan maya, lakiin hadduu maalin farta loo saaro ama uu taabto, waxaa laga yaabaa inaanu dabka dib ugu dhowaanin, waayo kuleylkiisu dhadhamiyey. Waxaa la mid a qofka muslimka ahi, waxaad dareemaysaa dadka walaalada ee kula nool ee dumar iyo carruur iyo odayaal iyo dad baahan leh ee sanadkao dhan iyaga ay soonka u tay dhibta haysata, sanadkaoo dhan iyagu cunnadu ay gabaabsi ku tahay, inta wax haysataa. Walidalik baa culammadu waxay dhahdaan ina alghaniya idaa daaqa dacma alami ljuuc, ka waxhaystaa hadduu dhadhamiyo bay idhaahdeen gaajada kuleylkeeda, waxay keensanaysaa walaalada fuqarada kale inuu u naxariisto. Maqaasida siyaamka laga leeyay waa weyn waxaa ka mid ah waa xamaamun lidunuub. Xamaamka waxaa la yidhaahdaa luqada carbeed meelahan la tago ee laysku facse ee laysku maydho. Xamaamaadku kuwan yarare guriga inoogu yaalla may ahaan jirin. Xamaamaadka waxaa la yidhahdaa meel gaara oo dad farsamo yaqaani joogaan oo lagu facsayo oo uskaka lagaa saarayo. Iminkana waddannada qaar weli waa leeyihin oo shaqaalo dhanba adiga ku facsaya. Xamaamku markaa waa meel qofku uu u qastiyo marka uu rabo inaan uska ku hadhin. Caruuska iyo caruusadda iyo dadkaas baa lasii geegeeyaa, meelahaasoo lagu soo dhalaaliyaa. Idan xamaamka kan waa xamaam loogu talagalay 11 bilood wixii kaa soo dhacayay inaad iska reebto. 11 bilood wixii dunuub aada soo gelaysay inaad ku tala gasho inaad reebto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixeynka ku yaalla wuxuu leeyahy: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaba, qofka sooma Ramadaan iimaanan billah, yacni isagoo Ilaahay rumaysan oo Rabbigii ugu dhowaanaya oo wixii Alla amray fulinaya, waxtisaaban, xisaabsanayan oo mukhlisa oo ajarkeeda rajaynaya, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala isaga wax kaga doonaya aan dan kale lahayn, gufira lahu maa taqadama min danbihi buu nabigu yiri. Man saama qura lama odhan, haddee u fiirso, man saama gufira lahu maa taqadama min danbihi lama odhan. Waxaa la yidhi man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban. Labadan shardaa ku xidhan, iimaanan waxtisaaban. Qofka Alla rumeeyey macnaheedu waxa weeyaan waa muraaqabatullahi baa ku jirta, Ilaahay cabsidiisaa ku jirta, wixii dembiya wuu ka weecanaya, wixii Alla faray wuu fulinaya. Waxtisaaban waa ajardoon. Shaqada aad rabto in mushahar fiican lagugu siiyo miyaad si xun loo qabtaa? Mise waxaad qabanaysaa adigoo isle itqaan ku samee, sida ugu fiican u qabo si aad u hesho maxay? Ajar ballaadhan. Ixtisaabku waa Ilaahay subxaana wa tacaala baad kaga rabtaa. Labadaa shardi hadday leedahay, dembigiisii hore waa la dhaafaa. Haddana mar labaad buu nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: waman qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban, qofka bisha Ramadaan kaca, salaatu leyl, salaatu taraawiix, salaatu tahajud, magaca doonta dheh, waxaasoo dhammi waa salaadaha la tukado cisho dabadii, salaad subax horteed, intaa inta ka dhexlaa la tukan kara, keli tuko ama jamac la tuko ama intaanad seexan tuko ama markaa dambe u soo toosoo tuko ama saqda dhexe tuko, waqtigaa doonto tuko. Habeenkaa intaa ninkii tukada bisha Ramadaan iimaanan waxtisaaban isagoo u tukanaya, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisa alla maydhaa, dembigiisii hore. Markaasuu haddana nebigu mar saddexaad wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waman qaama laylata alqadr iimaanan waxtisaaban, qofka kaca ee salaadaad si tukada ee habeenkaa nooleeya, habeenka laylatulqadriga la yidhaahdo, kaana waa habeen Ramadaan ku dhex qarsoon, siiba 10-ka dambe, kaana oo iimaanan waxtisaaban u kaca, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisa la dhaafa. Idan waxay yidhahdaan culammadu, Ramadaan waa xamaamun lidunuub, waa meel uu qofka muslimkii ku tala galo inuu dembiga iskaga soo maydho. Niyadaa haddaad rumaysan tahay waad u sooman tahay inaad dembigii hore maydho, ma mid cusub baad gelaysaa?
Dadaad caayi ma waxbaad xaman, ma waxbaad boobi, ma waxbaad dhici, ma kii horaa buu ahaa qasdigaagu inaad iska reebteen, xaggaad mid cusub u gelaysa. Waxay keensanaysaa inaad qof feejig tahay oo wax kasta uu samaynayo hubinaya oo raba wixii uu hore u galay inuu iska reebo. Hamiga makfiradu, in dembigaaga la dhaafaa, wax fudud maaha. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista qaarkood wuxuu kaga warramaya, ama qur-aankuba wuxuu ka warramaya, dad naftooda dhaafsaday si dembigooda loo dhaafo. Naftaba in kow laga siiyo ayuu aqbalay si maxay dembigiisa loo dhaafo. Adigana waxaa lagu yihi kuwan haddaad samayso dembigaagaa la dhaafaya. Maxaa ka mida? Maalan, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa jihaad ka warramay. Isagoo jihaad ka warramaya iyo jihaadka fadligiisa baa nin istaagay. Markaasuu yihi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, ara'ayta in qutiltu fii sabiili illahi tukafaru canii khataayaaya? Oo haddii Ilaahay dartii la ii dilo dembigii ma iga hadhayaa, buu yidhi, dembigaygii ma la dhaafaya? Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: nacam, in qutilta fii sabiili illahi wa anta saabirun muxtasibun muqbilun hayru mudbirin. Haa, buu nabigu yidhi, dembigaaga waa la dhaafayaa haddii aada dirirto adigoo sabraya oo dee aan cararaynin, muxtasib ah oo aan magacii reerka iyo waddan iyo waxyaabaha imka loo dirira aan u dirirayne, liiclaa'i kalimati illaahi u diriraya. Innagu mujaahidiinta waxaynu u naqaanaa kuwa reeraha kale laaya. Jihaadku waa nooc kale, kuwa maaha, waa kuwo kaloo Ilaahay Qur-aankiisa ku tilmaamay iyo sunnada nebigu ay tilmaamayo. Nin baa nebiga u yimi oo wuxuu yidhi: haddaan u dagaalamo xamiya reerka inaan wax ka dhiciyo, fii sabiili illaahi maya jihaadkaygu? Markaasaa mid kale yimi oo wuxuu yidhi: haddaan u dagaalamo magacayga iyo geesinimada iyo ninnimadayda inaan muujiyo, fii sabiili illaahi mata? Warar bay sheegeen. Wararkoodii oo dhan nebigu wuxuu ugu soo koobay: man qaatala litakuna kalimatu llahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illah. War jihaadka laga warramayaa, buu nebigu yidhi, ninka u dirira Ilaahay tiisa inuu kor yeelayo, kaas baa ah, buu nebigu yihi, fii sabiili illah. Ninka kani wuxuu leeyahay: haddaan Ilaahay dartii u dagaalamo dhinto, dembigayga ma la dhaafaya? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: haddaad ku dhimato adigoo sabirsan oo aan cararaynin, muxtasib oo Ilaahay dartii un u dagaalamayo oon dan kale lahayn, muqbilun hayru mudbirin, soo jeedo aan dhabar jeedinaynin, haddaad sidaa ku dhimato dembigaagaa waa la dhaafaya, buu nebigu yidhi. Ninkiibu haddana nebigu yeedhay, wuxuu yidhi: kayfa qulta? Bal ku celi wixii aad tidhi. Nebiga waxii dambaa u yimi. Markaasuu yidhi: haddaan dariro oo Ilaahay dartii u dagaalamo dembigayga ma la dhaafaya? Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, intii hore intuu u sheegay ayuu yidhi: daynta mooyaane, fa ina Jibriila calayhi salaam qaala liya dalik, Jibriil baa ii sheegay daynta dadka waa kugu lahaanaya, dadka xoolahooda ha isku cuni, haddiiba ay si uu kugu soo gashana ku talagal inaad iska bixiso oo aad celiso, wa ilaa cidi kaa dhaafi mayso. Nebigu kii jihaatamay buu wuxuu yidhi: dembigaagii waa la dhaafaya, daynkase waa lagugu yeelanaya, daynkii aad qabtay waa lagugu lahaanaya. Maxaynu xadiidkan usoo qaadanay? Waxaynu usoo qaadanay nin ka fakeraya in dembigiisa la dhaafo. Qur-aankana Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamayaa saxaradii Nebi Muuse ka hor timi ee dabeetana uu sixirkoodii markuu buriyey Ilaahay rumeeyey iyo nebigiisii raacay. Fircoonkii meesha haystay wuu u hanjabay, waxaanu ugu hanjabay: lauqaticanna aydiyakum wa arjulakum min khilaafin uma la usallibannakum ajmaciin, buu ku yidhi. Gacmaha iyo lugaha isweydaar baan idiin jarayaa, waanan idin salbinaya, tiirkaan idinku xidhaya dhammaantiin. Waa nin wax dili karana ninka hanjabaya, waa boqorkii dhammaaye waddanka dhan iska lahaa ayaa wuxuu leeyahay: waa idin laynaya, gacmaha iyo lugaha waa idinka guraya, waa idin. Maxay ugu jawaabeen marka? Qaaluu laa dayra, innaa ilaa rabbina munqalibuun. Dhib ma jirta, bay idhaahdeen, Ilaahay xaggii baanu qaban. Haddaad adiguna disho, meeshaad naga kaxaysay waa adduunka kane, Ilaaha Raxmaankaa dhankiisaanu u kacaynaa, bay idhahdeen. Oo maxaa xaggaa jira? Innaa natmacu an yakfira lanaa rabbuna khataayaana an kunna awala almu'miniin.
Waxaanu ka rajo qabnaa, bay leeyihin, in Ilaahay dembigayagii dhaafo, inaanu ahayn kuwii Nebi Muuse u hor rumeeye raacay, Ilahay inuu dembigayaga ku dhaafo. Kuwani maxay rabaan inay u dhintaan? In Ilaahay dembigooda dhaafo. Idan Qur-aanka iyo sunnaduba waxay nooga warramayaan dad naftooda u bixinaya si dembigooda loo dhaafo. Adigana wuxuu Nebi Maxamed ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad soonto adigoo muxtasiba oo rumaysan, habeenkii kacdid, Laylatulqadriga ilaalisid, dembigaaga waa la dhaafaya. Idan ayuha alaxiba, Ramadaan hadday soo gasho, waa maqaasida ugu waaweyn, danta ugu weyne laga leeyay bay ka mid tahay, oo dembigaaga la dhaafi waayo halis baad ku sugantay. Waayo Nebi Maxamed iyo Malakul Jibriil baa midna wax habaaray, kii kalena aamiin yidhi. Habaarka Nebi Maxamed ee Jibriilla aamiin leeyahay hadduu kugu dhaco, ka warran? Jibriil baa wax habaaraya, Nebi Maxamedna aamiin buu leeyahy. Nebigaa mimbarka fuulay isagoo aamiin, aamiin, aamiin leh. Waxaa la yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, sidan maad yeeli jirine, maxaa dhacay? Markaad mimbarka fuulayso aamiin maad odhan jirine, see wuxuu jiraa? Nabigaa wuxuu yidhi, qaala lii Jibriilun calayhi salaam, Jibriil baa wuxuu igu yidhi, ragima anfu cabdin dakhala calayhi Ramadaanu falam yugfar lah. Sanka ha u dhaco ama afka ha u dhaco ama sanku ha boodhoobo qof Ramadaan u soo gashay oo falam yugfar lahu, oo aan dembigiisa la dhaafin. Riwaayad kaloo xadiidkaasi ka mida wuxuu tilmaamayaa, uma insalakha qabla an yugfara lah, oo Ramadaan ka dhammaatay isagoo weli dembigiisa la dhaafin. Qofka noocaasa sankiisu ha boodhoobo, waa habaar. Nebiguna wuxuu yidhi aamiin baanana u yidhi. Markaasuu haddana wuxuu Malakul Jibriil yidhi, sankiisu ha boodhoobo midka agtaada lagugu sheegay kugu sallii waaya. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Nebi Maxamed inta la sheego calayhi salaatu wasalaam ku sallii waaya, kaasina waa la mid. Markaasaan aamiin yidhi buu yidhi. Wuxuu kaloo haddana Jibriil yidhi, sankiisu ha boodhoobo ama afka ha u dhaco, bela ha ku dhacda weeyaane, midka labadiisii waalid soo gaadha ee ay janno gelin waayaan, yacnii waalidkii baarri u noqon waaya oo baarinimadooda janno ku geli waaya, kaasina afka ha u dhaca baa la leeyahy. Markaasuu nebiguna leeyahy calayhi salaatu wasalaam aamiin. Bale xadiiska qaarkood wuxuu ku tilmaamayaa nebigu Ramadaan ninkay sidaa ku dhaafta faqad xurim, inuu yahay mid hoogay inuu yahay. Idan maqaasida ugu waaweyn ee Ramadaan laga leeyahy waxaa ka mid ah inaynu dembiga iska maydhno. Qof xamaamkaa ku socdoo raba inuu uskag iska maydha, uskag miyuu ismariyaa? Maya, waa waxaad u socotayba inaad maydho. Idan Ramadaan waxaynu u soomaynay bay cibaadaadkan u samaynayna inaynu dembi maydhno. Inaad hadhow dembi haddana Ramadaan gudaheed inaad dembi ku gasho ma aha. Maqaasida soonka waxaa ka mid ah ee waaweyn inaad janno gashid oo weliba ajar weyn aada heshid. Ajar weyn haddaad hesho, maxaad gelaysaa? Boosaska sare jannada. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixeyn ku yaalla waa ku tilmaamaya, aakhiro dadku marka lasoo tubo albaabada jannada ee sideedda ah, qoloba inay albaab ka geli doonto. Yacni dadku iyagoo muslimiinoo camalka wada sameeya ayaa haddana dadka qaar ba camalba u badan wuxuu sameeyo. Yacni dadka badh ayaa salaadaadkoodu tiro badan yihin, dadka badh ayaa gacantooda jannada ku galo, sadaqadooda iyo sakadooda iyo waxay la baxayaan tiro badan yihin, dadka badh ayaa jihaadkoodu xoog badan yahay, dadka badh ayaa soonkoodu xoog badan yahay. Waa cibaado marka hore muslimku waa wada sameeya, laakiin dadka badh baa ziyaado samaynaya. Baabkaasi uu u badan yaho Ilaahay u furay, cid ba Ilaahay baab uu furaaya. Markaasuu nebigu wuxuu tilmaamay, waman kana min ahli siyaami duciya lahu, duciya min baabi Rayaan. Kuwii ka mid ahaa kuwa sooma, dee saxaabada bar baa ka mid ahaa la yidhaahdo gurigiisoo dab ka shidaya haddii la arko in martiyuu joogtaabaa la garan jiray.
Yani say u soo badnaayeen, haddaad aragtaba maalin gurigiisoo dab lagu shiday, la filayo inuu maxay martay joogto. Ayaamulbiid bay soomi jireen, Khamiis iyo Isniin bay soomi jireen, bil kasta saddex cashay ka soomi jireen, soonan tiro badan leh. Qofka laasimo soomkaasi markaas ee Ramadaantiisuna ay dee iyadu u horeysaba, waxaa looga yeedhaa buu Nabigu yihi albaab la yidhaahdo Rayaan. Rayaan waa harraatire, min alray, waa cokanaanta. Albaabkaasaa looga yeedhaa. Abibakar oo Nabiga la joogay, markuu albaabadooda Nebigu sheegay, ayuu Abibakar yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, ma jiraa dadka mid albaabadoo dhan laga wada wacayo, mid walba kasoo gal loo odhanaya?" Markaasuu Nabigu yidhi: "Haa, waxaanan rajaynaya inaad adigu ka mid tahay." Kuwaasi waa kamul, waa rag yar, iyagu waa dad tirsan. Saabiquuna saabiquun waa dad oo dhan maaha. Kuwa albaab walba ka geli kara waa qolo aan khayrka dhannaba looga dheeraynin. Kuwaasi waa nawaadir, laakiin cala alaqal dee habaab waayi albaabadaa sideeddaa mid ka mid ah haddaad ku mintito, Ramadaantaa keenta. Darajaadkaa waaweyne, ajarka tirada badan lana Ramadaantaa keenta. Waa kuu Nabigu la calayhi salaatu wasalaam: camal kastoo bini aadamku uu sameeyo 10 laab baa la siiyaa ilaa iyo 700 laab. 10 laab, yani haddii lagu labalaabo camalku waa maxay? Waa 100%. One baad, hal baad shilin baad bixiso, shilin kale lagu daray, waa 100% baa lagu siiyey. 10 laab macnaheedu markaa waa maxay? Waa 1000%. Ilaahay wuxuu bixiyo 1000% baa ugu yar. Waxaad la timaadaba 1000 laab in lagu siiyaa ugu yar, ilaa iyo 700 ayay gaadhaa, oo Suurat Albaqara kuway ka warramaysaya, sumbuladii mid walba 700 ku taallay. Laakiin ila sawmu buu Nabigu leeyahy calayhi isalaatu wasalaam xadiidkan, soomka mooyaane inta kale oo dhan, oo soomka isaga see loo xisaabinaya? Fa innahu lii waana ajzi bihi baa Alla yidhi. Soomku anuu gaariiyey, anaana abaalmarkiisa bixinaya. Isagu kuma jira bay culammadu yidhaahdaan qaa'imadii ahayd midiiba 10 laab baad leedahay ama ilaa 700 laab baa iimaankaagu hadba intuu gaadhsiisay baad leedahay. Soomku isagu qaacidadaa uu ka baxsanyay, waa qaacido gaaruu leeya oo ah Ilaahay unbaa yaqaana inta lagaaga abaalmarinayo. Mufasiriinta barh baa ku fasira aayaddan Qur-aan ee Ilaahay leeyahy: "Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab." Saabiriinta halkan waxaa loo jeedaa bay leeyihiin saa'imiinta. Ayuha alaxiba, darajaadka ugu sarreeya lagu gaadhaa, waana kii qisadii Nebigu uu tilmaamay labadii nin ee soo wada jihaad tegay, ee midi shahaadada helay, shahiidka noqday, ee kii kale sanad sii noolaaday, ee kii kale xanuun caadiyi dilay, ee dabeetana riya saxaabigii ay la joogeen uu ku arkay. Riyadaasi waxay sheegaysaa labada nin kii dambeeyey in jannada laga hor furay. Labada nin shahiidkii inuu ku ka dambeeyey inuu jannada ka horgalay. Dabeetana qisadii dadku way yaabeen: ninkan shahiidka dhaafi karaa muxuu samayn karaa? Nebiga markii loo sheegay wuxuu ku yidhi: "War ninku ninka miyaanu sanad ka nolol dambaynin?" Haa bay yidhaahdeen. Oo sanadkaa uu ka dambeeyey miyaan Ramadaan soo gaadhin oo aanu soomin buu Nebigu yidhi oo salaada tukan? Markaasay yidhaahdeen haa. Soo masaajidkana intaasoo salaadood kuma tukan? Markaasaa la yidhi haa. Sanaddan soomuu tukanaynin? Haa. Wuxuu Nebigu yidhi: labada nin waxa u dhaxeeya cirka iyo dhulka inta isu jiraan in leeg baa udhaxaysa jannada meeshay kala gelayaan. Yacni ninku ninkan wuxuu ku dhaafay kii hore waxaynu leenahay jannaad ku gelaysaa, kanna waxaynu leenahay darajaadka sare ee jannada waxaad ku helayso waxaa ka mid ah soonka kan oo aada u dhega nuglaato. Maqaasida soomka waxaa ka mida bay culammadu yidhaahdaan ximya dabiiciya. Ximyadu waa dadkan cunnada laga soomiyo caafimaad daraaddeed, waa ximya dabiiciya. Dunida aynu maanta ku nool lahay waxay yidhaahdaan dadka buurnida ka cabanaya waxay ka tiro badan yihiin dadka gaajada ka cabanaya. Waa casrigan dambe.
Nebiguna min calaamaati alqiyaama asimna baa ka mida, baruurtaa ka mid a, dadku inuu buurbuurtaa. Yacni baruurnimadu sideeda ceebo ma aha, laakiin mujtamac oo dhami dadku inuu buurbuuraadaa waxay ka mid tahay buu nebigu leeyahay calaamaadka qiyaamuhu inuu soo dhow yahay. Casrigan aynu joogno waxay idhahdaan obesity, buurnida, cabashada dadka ka cabanaya dhibta ay ku hayso ayaa waxay ka tiro badan yihiin bay yidhaahdaan dadka gaajada ka cabanaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sideednaba wuxuu inoo tilmaamay: maa mala'a bnu aadamu wicaa'an sharan min batni. Reer Nebi Aadam weel ka shar badan calooshiisa ma buuxiyo. Weel aad wax ku gurto waxa ugu shar badan calooshaada buu nabigu leeyahay. Hadda see loo noolaanaya? Nebigu wuu tilmaamay saa loo noolaanaya. Wuxuu yihi: bixasbi bni aadama ukulaatun yuqimna sulba. Qofka bini aadamkaa waxaa ku filan oo uu dhabarka ku toosisto. Yacni cunnada laba sababood baa loo cunaa. Maraad kortid baa loo cunaa. Oo ninka dhallinyarada ee carruurta ahi hadduu xataa cunno cuno, dee waa qof korayo, jirkiisaa socda, lafihiisaa dhismaya, kor buu u socdaa. Laakiin korista sare markay istaagto, haddaad sidii u cunto, xaggaad qabanaysaa? Xagg iyo xaggaad u soconaysaa unde kori maysidii laylo koritaankii ugu dhammaado. Marka xaggaad qabanaysaa weeyaan, waa dhinacyada kale aad u soconaysaa. Saa daraaddeed nebigu wuxuu leeyay cunno waxaa kaaga filan inaad dhabarka ku toosisato. Fain kaana laa maxaala, wardadow haddaydan cunnada daynayn yaraysta buu marka hore nebigu leeyahy. Laakiin haddii aad taa diiddo oo kollayba aad leedahay maya, anigu cunnada waan u baahnahay, fa thuluthun lidacaamihi wa thuluthun lisharaabihi wa thuluthun linafasi. Nebigu wuxuu yidhi caloosha saddex meelood u qaybiyo, meel cunno ku rido, meella sharaabkaaga biyaha iyo waxaad cabaysa ka dhigo, meella ka neefsa buu nebigu leeyahy. Caloosha miyaa laga neefsadaa? Ha, waa laga neefsadaa. Hadday calooshu buux dhaafto, diaphragmka, xuubkan yare sababkiiyo caloosha udhexeeya kor u cadaadinaysaa, dabeetana waad cifanaysaa uun. Xoolaha soomaydan arag markay dhargaan inay ganac go'aan, inay neeftuba ku dhegto, waa sababkaad cadaadinaysaa weeyaan markay ballaceedu uu tiro bato. Haddaba Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: wa an tasuumuu khayrun lakum. War inaad soontaan, soom baa idin khayr badan ba ayaa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Soom baa idin khayr badan. Dee maantana cilmigan bini aadamku uu gaadhee cusub waxay sheegayaanba jidhku dib u soo noolayntiisa, autophagy waxaana ku sheegaan. Yacni nin baaba ku qaatay Nobel Prize 2016-kii baan u malaynayaa, Japanese. Ee jidhkaagu wixii gaboobay baa dhimanaya markaad soonto. Weliba waxaa gaboobay dhintay spare part buu ka dhiganaya, oo meelaha kale uu wax uga baahan yahay ama wixii kale uu cusboonaysiinayay ayuu isticmaalayaa, qashinkuna wuu ka baxayaa jidhkaagu. Marka jidhkaaga inta gabow, unugyadii gaboobay, unuga gaboobay bay yidhaahdaan, wax soo saarkiisaa yaraada, wuxuu qaadanayaana wuu badan yahay. Marka consumption tiro badanna wuu kugu hayaa, waxtarna kuuma hayo. Kuwaasoo dhan bay soontu ka takhallusaysaa. Walidalik baa imika waxay yidhaahdaan waxa fiican bay yidhahdaan caafimaad ahaan intermittent soonka ay yidhaahdaan, soonka 16 saacadoodna inaad soomantahay bay yidhahdaan, sideedna inaad wax cunto. Dee gaaladu iyagu Ilaahayna uma dhowaanayaane, waxay yidhaahdaan maalintii 8 saacadood, matalan subaxii 8 oo kale haddaad bilowdo, 8 saacadood marka lagu daro 16-ka oo kale, 4ta galabnimo kale cunno jooji, intaa damba oo dhan gaajaysanoo bay leeyihin, caafimaadkaagaa ku jira. Soonka dadku maanta bini aadamku siyaabo badan qurux bay u soomaan. Naagahan soogsoogan iyo kuwan ay yidhaahdaan waa fashionka, waa la soomiyaa, cunnadaa laga mamnuuca. Kuwan haysta waa dadaan xorriyad haysan, kuwan haystabaa cunnada iyo wax walba u diida, waa la soomiyaa. Waxaa loo soominaya inay qurux badato daraaddeed, inay dhuubato, aanay baruur yeelanin. Qaar dee idiraabaadkan iyo waxbay u soomaan. Soonka maanta la soomaa waaba macno badan yihi: soon siyaasiya, soon caafimaada, soon quruxa, soonkana. Laakiin innaga Ilaahay mid cibaadaa buu ina siiyey oo waxoo dhan inoo noqonaya mid cibaadaa. Marka waxay yidhahdaan waa ximya dabiiciya bay yidhahdaan, waa qaab qofku jidhkiisa Caafimaadkiisu uu u soo noqdo. Xanuuno badanna waa lagaga dawoobaa bay dhakhaatiirtu inoo sheegeen. Sumo badanna jidhka wuu ka saaraa. Xanuuno badan oo qalbiga ku dhaca oo idinkii maqlayay beri dhaweyd Doctor Maxamed Xasan oo ka warramaya caafimaadka wadnuhu inuu ku jiro cunnada oo la yaraysto oo la lahaa 24-kii saacadood anigu mar baan wax cunaa. Waa dhakhtarka wadnae magaaladaba. Idan inaad soontaa caafimaadkaagaa ku jira, subagaa kaa yaraanaya, baruurta kaa yaraanaysa, unugyada gaboobaa kaa dhimanaya, jidhkaagaa dib u cusboonaanaya, caafimaad oo dhan. Xanuun oo dhami wuxuu la socdaa dheregta tirada badan leh. Dadku intay dheregtoodu badatay baa xanuunadoodu batay. Dadku intay cunnaday cunaan yaraayeen, dee waddankeennuuna eego goorma xanuunku inugu badnaa. Bergii reer baadiyaa la iska haya, wax badan aan la cuni jirin, dadkaba xanuunada ku dhaca afar shan bay ahaayeen. Oday waayeeloo Soomaaliyeed baa yidhi, anigu waxaan soo gaadhay dadkoo afar xanuun ku dhacaan oo labana lagu ducaysta, labana laga ducaysta buu yidhi. Ilow daaf iyo duuma nooga dhig, ilow daaf iyo maxaa, yacni xanuuno fudud baa dadkaba ku dhici jiray, way yaraayeen. Maantana dunida xanuunada dadka ku dhaca, dee waxay sheegaan kuwa imika caafimaadku 4000 oo xanuun baa la garanayaa bay idhaahdaan. 2250 baa la daweyn karaya ama daawo loo haya. 3750 xanuun oo maanta la garanayaan daawoba loo haya. Waxaasoo dhammina waa uun cillad bini aadamku uu sameeyey u badan yahay. Cillad bini aadamku uu sameeyey, environmentku xumeeyey ha noqoto, calool la xumeeyey ha noqoto, waxa uu bini aadamku qasay ayuunbay u badan tahay. Idan waxaan leenahay maqaasidda soonka waxaa ka mid ah xataa maqaasid dunawi oo ah caafimaadkeen iyo danteen iyo dadnimadeennu inay ku jirto, inaad naftaada maamuli karto, caafimaadkaaga maamuli kartaa ku jira. Aakhirana abaalmaradaa weyn baa ku jira. Xikamka ay culammadu taxaan soonka markay ka warramayaan aad buu u tiro badan yahay, laakiin warku hadduu tiro bato, inta hore inta dambaa inta hore masaxda. Aan intaa ku dayno, aan soomkeenna hagaajisanno, cibaado fiican ka dhigno, Ilaahay ugu dhowaanno, cunnada iska yarayno, dunuubta kale ka baxno. Ha noqdo daaco bilaynu ku jirno, tadriibka iyo tababarkaasi bilaynu qaadanayna ha noqoto. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.